Aynu ku bilownay, waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Madaxdan ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shir uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa waxaa la isaga wareysan doonaa howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Qorshaha shirka ayaa ah inuu dhaco maalinta Sabtiga, iyadoona shirka lagu falanqeyn doono sida ugu wanaagsan ay ku dhici karaan doorashooyinka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dib u qabsadeen deegaanadii dhowaan laga qabsaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay dib u qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen deegaanadaasi hore ay ugu qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay Al-Shabaab dib ula wareegeen ayaa waxaa qayb ka ah tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Raagaceelo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hore ugu saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barta ay ku leeyihiin internetka ayay ku shaaciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay dib ula wareegeen deegaanadaasi, waxaana lagu soo waramayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi howlgallada ka waday ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee hore ugu yimaadeen. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Jowhar, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana haatan dhaqdhaqaaq ay ka wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybo ka mid ah tuulooyinka ee dib ula wareegeen. Dhinaca kale, deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, saldhig militarina ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM, ayay Al-Shabaab madaafiic ku weerareen, kaasoo khasaaro ka soo gaaray dad shacab ah. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanka Biyo Cadde oon qadka teleefonka kula xiriiray ay ii sheegeen in saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen madaafiicdaasi Al-Shabaab ay soo tuureen. Maahan markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgal kaga saareen Al-Shabaab deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, dibna ay ugu laabteen deegaanadii Al-Shabaab ay ka saareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa adigii bedelnaa.
Kenya ayaa si kulul uga hadashay weerar askar Kenyaan ah lagu dilay oo ka dhacay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo halkaasi ku dilay askar ka tirsan ciidamada Kenya, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska Kenya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkaasi ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, waxa uuna sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen, islamarkaana ciidankooda uu ka soo gaaray khasaare weerarkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, Rono Boni, ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay goobta dhismaha derbiga Kenya ay ka wado xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay halkaasi ay ku gubeen laba ka mida gaadiidka dhismahaasi waday. Taliya Boni ayaa hadalkiisa intaasi waxa uu ku sii daray in ciidamada ilaalada booliiska ee dalkaasi Kenya ay la dagaalameen xubnahaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogaan kuwo kale oo goobta uu falku ka dhacay ka baxsaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay maalmo kahor magaalooyin hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ay ku dileen ilaa iyo 15 ruux, iyagoona sidoo kale weeraro ka geystay halkaasi. Dowladda Kenya ayaa hore waxay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ay soo dhigtay ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo ilaalinaya xuduudda, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa inta badan waxaa weerar kala duwan ka geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada ammaanka Kenya ay dhowr jeer howlgallo ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa hore u shaaciyey in ay sii wadi doonaan weerarada ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in dad Soomaali ah ay ka dambeeyeen afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkaas oo beryihii u dambeeyey soo badanayay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray warkan.
Beegsiga ka dhanka ah Soomaalida sida afduubka, dilalka iyo jardilka.
Ee toddobaadyadii ugu dambeeyey taxanaha ka ahaa meelo badan oo dalka Kenya ka mid ah ayaa waxaa walaac gaar ah uu ku abuuray guud ahaanba xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka Kenya, kuwa oo siyaabo kala duwan u cabiraya dareenkooda la xiriira cabsida soo wajahday guud ahaanba Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ah ee baarlamaanka Kenya ku jira, islamarkaana laga doortay deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii ay ka mid tahay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee qalqalka dhinaca afduubka Soomaalida oo kusoo badanayay meelo badan oo Nairobi ka mid ah, islamarkaana arrintan weli ay ku maqan yihiin dad Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay ilaa iyo iminka inta ay ogsoon yihiin in laba gabdhood oo laga afduubay gudaha xaafadda Islii inay ku maqan yihiin gacanta kooxaha burcadda, laakiin baadigoob xooggan loogu jiro.
Anigu waxaan ogsoonahay warka isoo gaaray magacyadaan iminka hayno waa laba gabdhood baa naga maqan. Labada gabdhoodna toddobaad muddo laga joogo ayaa laga afduubay xaafaddan, laakiinse waxaan ogsoonahay gabdha xaafado kale laga afduubay oo la soo daayay iyo gabdho maqan oo aan la ogeyn in la afduubay. Marka xisaab dhabahoo iminka aan ogsoonahay ma jirto, laakiinse laan ayaa iminka laga abuuray meeshan DCI-ga, biliiska waxbaara. Laantaasna waxay ku mashquulsan tahay sidii ay u baari lahayd una ugu kurgeli lahayd oo ay u salgaari lahayd mushkiladan meesha ay ka timid, yaa ka dambeeya. Xaafado baaba'ay oo tugadu ay qabsatay baaba jirta Nairobi oo Kayole iyo la yidhaahdo.
Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal aynu ka weydiinay in dad Soomaali ah ay ku lug leeyihiin afduubyada kusoo badanaya dalka Kenya ee Soomaalida kale loo geysanayo, gaar ahaan inta badan waxaa lagula kacaa afduubka dadka ganacsatada ah, waxaana uu ku jawaabay.
Nooma sheegin, baaritaanka wuu socdaa, laakiin meesha gabadh lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay waa magaalada Mombasa. Mombasana iminka waxaa loo hayaa oo dembigaasi loo raacay gabadh Soomaaliyeed oo maxakamadda la keenay. Marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira. Mushkiladahan meelo kaletana way ka dhasheen. Marka inaan dib isugu noqono oo aan isa su'aalno oo aan is ogaano waxa nagu dhex jira, annaguna way noo fiican tahay. Laakiin baaritaanka wuu socdaa, howlo culus baa ka socda, waanay soo bixi doontaa dhowaan. Laba qof oo ka tirsanaa dadkii gabadhii hore afduubay ayaa gacanta lagu hayaa, waraysigoodii weli wuu socdaa. Biliiskuna warar badan bay ururinayaan xagga telefoonada, xagga isgaarsiinta. Laakiin se haddaad eegto gabdhahan waa gabdha horey loo eegtay oo la dabagalay oo la og yahay reeraha ay ka dhasheen.
Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa wajahayay toddobaadyadii ugu dambeeyey baqdin aad u xoogan, inkastoo ciidanka booliiska Kenya ay soo badbaadiyeen hal gabar oo lagu magacaabo Xafsa oo ay haysteen kooxahan burcadda ah, haddana weli waxaa maqan dad kale oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loogu afduubay qaybo ka mid a dalka Kenya, kuwa oo raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan weli ciidamada ammaanka Kenya baaritaano xoogan ay ku hayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Berbera ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xeebta Somaliland. Wafdigan ayaa ujeedka ay u yimideen Somaliland ay tahay inay ka qayb galaan furitaanka qeybta koowaad ee mashruuca Berbera dekedeeda lagu ballaadhinayo oo maanta la filayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay gelinkii dambe tegay magaaladaasi uu xadhigga ka jaro. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiradeeda uu hogaaminaya wasiirka dastuurka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa soo dhoweeyey xubnahan ka socda dowladda Itoobiya islamarkaana uga qaybgelaya si loo ballaadhiyo islamarkaana wejiga koowaad ee dekedda magaalada Berbera ee maanta la furayo. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgelaya furitaanka wejiga koowaad ee ballaadhinta dekedda Berbera Guddoomiyaha shirkadda DP World, kaasi oo la filayo in saacadaha soo socda uu yimaado Somaliland. Somaliland ayaa shirkadda DP World u saxeexday heshiis gaadhaya 30 sano, kaasi oo ay ku maamulayso dekedda Berbera. Waa markii u horreysay Somaliland deked caalamiya oo bariga Afrika iyo dhammaan geeska Afrika la adeegsan doono laga sameeyey, taasi oo ay sheegtay shirkadda DP World inay rabto inay Somaliland dekedda magaalada Berbera ka dhigto kuwa ugu sarreeya dekedaha caalamka. Shirkadda DP World ayaa Somaliland timiday markii laga soo eriyey dalka Jabuuti, taasi oo ilaa iyo sanadkii 2017-kii dabayaaqadiisii ku sugan deegaanada Somaliland, islamarkaana maamulaysa xeebta magaalada Berbera dekedeeda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Kate Foster. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaale, amniga gudaha iyo dhismaha hay'adaha kala duwan ee Galmudug oo dowladda Ingiriiska ay gacan ka geysatay. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashada dalka si habsami leh ku socoto. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn danjiraha kaga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga dowladda UK ee guud ahaan Soomaaliya, si gaar ah Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in bil gudaheeda ay soo gabagabayn doonaan go'doonka ay ku jiraan shacabka ku nool Bakool. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xilli degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay inta badan maciishada ugu timaada hawada, ayaa afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustaf Macalin Isaaq oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi looga dan leeyahay sidii la iskugu furi lahaa degmooyinka maamulkaasi. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka intiisa badan uu ka bilaabanayo gobolka Bakool oo degmooyinkiisa ay go'doonsan yihiin.
Insha Allah goordhow waxaa la qorsheynayaa howlgal xooga nabadiidka Al-Shabaab si wado looga furo gobolka Bakool. Laba degmo kalena waxay ku jiraan gacanta Al-Shabaab. Insha Allah waxaa laga saari doonaa horta kow waxaa xoog la saarayaa sida loogu furi lahaa degmooyinka Xudur iyo Waajid wado ay ugu adeegtaan ay ugana soo galo ganacsiga sida magaalooyinka ay haystaan Koonfur Galbeedba. Waana arki doon iyadoo wadooyinka ay furan yihiin wado ka mid ah gobolka Bakool ay shacabka ku adeegtaan inay furnaato. Insha Allah taasna waa la gaari doonaa. Waana ahan ciidamada iyo Ethiopia iyo keliyana ma ahane, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la caawinayaa, logisticana lagu caawinayaa sidii ay isaga dhicin lahaayeen Al-Shabaab. Shabaab ciidanka dowladda keliya waxay u baahan yihiin in logistica ku filan ay helaan, taanadii iyo gargaarkii caafimaad iyo walba oo u dhammaystiran inay helaan, iyagaana iska dhicinaya haddii Ilaahay.
Hadalka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidan oo kale dhowr mar ay hore u sheegeen mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed in la isku furayo degmooyinka maamulkaasi oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab.